Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Barnaamijkan diiradda waxaan ku saari doonaa intiisa badan kulamadii la ciyaaray iyo macluumaadkii dabcan laga diiwaangeliyey. English Premier League markii aan fiirino, kooxda Man City ha ku sameeyeen soo laabasho taariikhi naadiga Spurs aan ka warqabno, ciyaar kusoo ilaatay 4 gool iyo 2, ayadoo Guardiola kooxdiisa halftime kor laba gool lagu lahaa, laakiin qeybta labaad ayay sameeyeen soo laabasho cajaa'ib badan oo uu dabcan horkacay Riyad Mahrez oo laba jeer shabaqa gaaray, goolna caawin sameeyey. Kulusevski, Emerson ayaa qeybta hore gabagabo ku dhow kooxda Spurs hoggaan ku dhiiban. Sidoo kaletana Pep iyo ciyaartoydiisan waxaa ku ooriyeen taageerayaasha Itixaad ku sugnaayeen, laakiin markii laisku soo laabtay Julian Alvarez ayaa dabcan shabaqa gaaray kulankaana socda 6 daqiiqo oo keliya qeybta labaad. Kadibna Mahrez ayaa caawiyey goolkii Haaland ciyaarta uu kaga dhigay 2-2. Ugu dambeyntiina Mahrez ayaa ciwaanada qaatay daqiiqadii 63aad iyo 90aad ayuu dabcan ciyaarta soo gabagabeeyey. Spursna qeybta labaad waa lagu baashaalay. Sidoo kaletana Pep iyo xidigiisana waxay la imaadeen soo laabasho cajaa'ib badan. Julian Alvarez waxaa loo diiwaangeliyey goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyey tan iyo markuu kasoo laabtay koobka adduunka ama World Cup ku guuleystay. Sidoo kaletana City guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan pressure waxay soo saareen Arsenal oo hogaan kaga xees shan dhibcood oo keliya. City waxay leeyihiin 42 dhibcood 19 kulan ciyaareen, Gunnerskana 18 kulan ciyaareen, 47 dhibcood ayay leeyihiin. Saa darteed waxay kaga dhigantahay Manchester City mar kale soo laabashooyinkii lagu yaqaanay EPL ayay sameeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Riyad Mahrez jecel gaara kala dhexeeya kooxda kubadda cagta Spurs, maadaama dabcan uu ku lug yeeshay 11 gool kulamada Spurs ka hor imaaday EPL, toddoba gool shabaqooda gaarsiiyey, afar caawin uu ku sameeyey, waa kooxda ugu jecel yahay. Dhinaca kale Guardiola wuxuu dhahay taageerayaasha Man City kama yeelayay markay naga wareersantay inay nagu ooriyaan oo halftimekii ciyaartooyda asagaba lagu ooriyey, laakiin wuxuu dhahay ciyaarta intay socoto idil way aamusnaan. Waxaan u baahan u dhahay taageerayaasha nagu ooriya ma xumo, laakiin inay spiritna geliyaan, sidoo kale ay qeeyaan dhaan come on, ciyaara, waa soo laaban kartiin. Wuxuu dhahay waxaasoo dhan waan ka weynay, way iska aamusnay 45 daqiiqo. Markii halftimeka lagu dhawaaqay qayle iyo foorin ugu bilaaban. Marka wuxuu leeyahay Pep taageerayaasha way nahagaranayaan ee wuxuu dhahay spiritka markasta ha jiro markii hogaanka nagala hayo iyo markii dabcan wuxuu dhahay hogaanka aan helay, laakiin wuxuu dhahay taageerayaal iska aamusan oo kooxda target ka dhiganayaan ma fahmi kariyo, ka dhawaajiyay macalinkan. Haddii aan fiirino waxyaabaha dabcan saaxiibada qiimaha badan kulankan laga diiwaangeliyay, waxaa qeybka City waxaa u diiwaan gashan kulankii xala markii meel iska dhigo 54 kulan oo Premier League half time kor laba gool iyo ka badan lagu leeyahay hal mar kaliya soo kabteen. Inta kale waxaa diiwaan gashan 51 kulan kamid waa laga badshay, laba jeer barbardhaci gale. Markii ugu dambeysay waxay Crystal Palace oo laba gool ku lahayd bishii Agost ee sanadka hore ay kusoo laabteen, kadibna waxay kaga badiyeen 4-2. Xalana waxay noqonaysaa markii labaad 55ta kulan ee ugu dambeysay Premier League oo City half timeka dabcan lagu leeyahay laba gool intay soo kabtaan kadibna guuleystaan ama xitaa barbardhac la imaadaan. Erling Haaland waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan 22 gool oo shabaq gaarsiiyay English Premier League. Waa ciyaaryahanka ugu badan hal xilli ciyaareed kulamada horyaalka goolasha ugu badan dhaliyo ee hogaanka Guardiola. Tani waxaa le markii meel iska dhigay Messi, Samuel Eto'o, Lewandowski kaliya ka goola badan hal season xidigaha hogaamiya macalinkan Isbaanishka inay goolo fara badan shabaqa gaarsiiyaan kulamada horyaalka. Dhinaca kale waxaa cajiib oo dabcan isku soo aaday City markii hogaanka laga qabana labada gool lagu waala qaybtooda ciyaarta gabagaba ku dhow waxaa u dhexeeyay space ah 2 daqiiqo iyo 8 second, halka City dabcan markii la fiiriyay goolka labaad ee ciyaarta la imaadeen iyo sidoo kale dabcan goolka koowaadna farqiga u dhexeeya uu ahay 2 daqiiqo iyo sidoo kale dabcan 9 ilbiriqsi. Marka waxaa ka dhacday jawaab isku mid ah ayaa ka dhacday ciyaarta markii ay barbara noqonaysay markii City hogaanka laga qabanayay. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, Manchester City waxaa leeyahay haatan waa kooxda keliya oo suuragal shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League guuldaro ka fogaadeen oo kooxdan lagu leeyahay laba gool iyo ka badan la gaarsiiyey. Saddex kulan kamid ay guuleysteen, laba kulan kamid barbardhac ay galeen. Waa kooxda ugu badan ee taariikhan sidaas sameyso. Haddaba aragtidiina ka dhiibta City xaalad sida u ciyaaraan second halfka dambe. Guardiola wuxuu leeyahay ciyaartoyda waxaan la galaa challenge ama xujo ku aadane bandhigan joogteeya, horyaalka waa ku guuleysan karnaa. Inkastoo Guardiola uu leeyahay taageerayaasha waxaa u malaynaa horyaalka inay ka dhargeen. Marba wuxuu dhahay 5 sano ugu dambeysay afar horyaal qaadnay, taageerayaashan wuxuu dhahay horyaal ma rabaan, wuxuu dhahay manana garab istaagaya. Marka Pep wuxuu ku kacsan yahay taageerayaasha, wuxuu dhahay sidaan wax iska bedela, inkastoo kooxda xalay ay guuleystay oo si qurux badan dabcan u ciyaareen qaybtii labaad. Idinkan aragtidiina ka dhiibta City oo guuleysteen laakiin taageerayaasha iyo Pep cilaaqaadka wanaagsan aanan ka dhexeynin. Haddii aan fiirino saaxiibada qiimaha badan, dabcan kooxda Spurs ee guuldarada ku dhacdana weli waxay fadhiyaan top four, xitaa uma dhowo kaalin shanaad ay sii fadhin doonaan, inkastoo niyadjab ay la kulmeen. Xitaa goolhaye Hugo Lloris mar kale ayuu qalad galay, ayadoo leey ninkan Faransiiska waxaa la joogaa xilliga laga tashan lahaa, maadaama kooxda toddobaad kasta qaladka u galo ee uu dhimanaysa, gaar ahaan goolkii Mahrez ciyaarta hogaanka ugu dhiiba City asigaa qaladka lahay. Spursna haatan waxay fadhiyaan kaalin shanaad ee kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 33 dhibcood, laakiin 20 kulna ciyaareen.
Oo dabcan min hal kulan waxay dheer yihiin Man United oo ku jirto saddexaad iyo sidoo kale Newcastle oo ku jirto kaalinta afraad. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Spain, Copa del Rey la ciyaar. Real Madrid wadada guulaha kusoo laabteen, waxayna soo laabasho cajaa'ib badan ku sameeyeen kooxda Villarreal, ayadoo ciwaanka uu qaata Dani Ceballos oo kulankan dabcan si qurux badan u ciyaaray. Ancelotti xidigiis mar kale waxay u muuqdeen kuwo aanan guul u baahnayn markii qaybtooda ciyaarta laguna siiyey 2-0. Etienne Capoue iyo sidoo kale Samuel Chukwuemeka ayaana dabcan shabaqa gaarin, laakiin Ancelotti xidigihiisa wax weyna iska bedela markii Ceballos uu keenay. Real Madrid goolka koowaad la imaadeen, Vinicius shabaqa gaarsiiyey, Ceballos ayaa ku lug lahay. Kadibna ciyaarta Eder Militao wuxuu ka dhigay 2-2. Ugu dambeyntiina guusha waxaa siiyey isla Ceballos oo dabcan shabaqa gaaray. Real Madrid waxay kaga dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, guushii ugu horreysay kusoo gaaray dhankaasi Villarreal tan iyo sanadii 2017. Maanta gelinka dambe 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika markii la sameyn doono isku aadka quarter finaalaha Copa del Rey ayay ogaan doonaan kooxdii ku aadi doonaan. Malaha waa 9ka dabcan 3da galan meelahaas waa la sameyn doonaa, ayay Real ogaan doonaan cidday ku aadi doonaan Copa del Rey quarter finaalihiisa. Ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Gerard Moreno, kooxda Real Madrid waxaa le sagaal gool ku lug yeeshay sagaal kulan ugu dambeysay ka hortagay, shan gool oo shabaqooda gaarsiiyey iyo afar caawin ayuu ku sameeyey. Halka Eder Militao leeyahay dabcan waxaa u diiwaan gashan Braziliankan awoodda badan, dabcan waxaa leeyahay haatan afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey 22 kulan ugu dambeysay kooxda Madrid u ciyaaray. Halka waxaa leeyahay markii la fiirsho 91 kulan ka horeysan oo 22 gool ku dhaliyay. Sidoo kalena ciyaaraankan waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay kubad oo lugta ku dhalinaya Braziliankan tayada wanaagsan xilliga uu Real joogo. Dani Ceballos isagana markii ugu horeysay ayaa dabcan loo diiwaan geliyay 90 minute gudaheeda in Real Madrid dabcan, saaxiibada qiimaha badan, u sameeyo goolna dhasho goolna caawiyo ciyaaraankan dhammaan tartamada kala duwan. Marka xala boorku iska jaba Ceballoskii la iloobay. Dhinaca kale kooxda Barcelona ayagana Copa del Rey ciyaarahan xalay waxay ku baashaaleen naadiga lagu magacaabo Quito ama dabcan loo yaqaano AD Quito FC, waxayna kaga soo badiyeen 5-0. Kooxdan heerka saddexaad xitaa Xavi muusan ka xishoon, wuxuu u keenay Lewandowski laba jeer shabaqa gaaray, Ansu Fati, Franck Yannick Kessie, Raphinha asigana gool ayuu bilaabay. Weliba Kessie kulankan gool nagu dhaliyay, laba caawin nagu sameeyay, halka Alba, Raphinha iyo Garcia ayagana caawin ay sameeyeen. Barcelona haatan waxay kaga dhigantay inay usoo baxeen quarter finaalaha. Kooxdan horyaalka hogaaminaya waxay doonayaan xilli ciyaareedka inay isku qaadaan horyaalka iyo dabcan Copa del Rey, labada koob ee dabcan gudaha Spain maxalliga laga ciyaaro. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona xalay baashash waxaa waa markii ugu horeysay kulan ka tirsan Copa del Rey shabaqoo difaacdaan tan iyo Janaayo 2021 iyagoo safar ah, markaas oo ay dabcan kaga soo badiyeen 2-0 kooxda Cornella. Barcelona haatan waxay soo iliyeen lix kulan oo isku xigto Copa del Rey ku ciyaaraya meel ka baxsan garoonkooda oo aysan dabcan shabaqoo difaacanin. Ciyaarta kadib macalin Xavi wuxuu waxaan u baahanay ciyaartooy oo wuxuu dhahay Janaayo haddii macquul tahay maamulka waxa keenan, wuxuu dhahay kooxda daal daal fara badan ahayo. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaartooy isku mid ah tartan kasta ma adeegsan karin. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kulankii saaxiibtinimo ee dabcan dhexmaray CR7 iyo Messi. Wuxuu kusoo idlaaday in dabcan Messi uu guusha qaatay kulan classic ah 5-4 ay ku badisay Paris Saint-Germain oo lagu ciyaaray dhankaasi dabcan gudaha Sacuudi Carabiya, Riyadh. Ciyaartan dabcan waxaa laga badiyay xidigaha All Starska laga soo xulay horyaalka heerkooda Sacuudi Carabiya, laakiin waxay u badnaayeen Al Nasri iyo Al Hilaal. Kulankan xiisaha badnaa Messi ayaa gool ku daahfuray, laakiin qaybtar waxaa lagu nastay iyadoo 2-2 ah. Sidoo kalena CR7 laba jeer uu shabaqa gaaray. Dhinaca kale tan labadan ciyaartooy 60 daqiiqo wixii ka dambeeyay ciyaarta waa laga bedelay. Sidoo kale tan Sergio Ramos iyo Marquinhos waxay qaybkan ciyaartooydii shabaqa gaareen, inkastoo Paris inta badan kulankan 10 ciyaartooy ku dhamaysteen kadib markii qaybtooda casaan laga siiyey Juan Bernat. Haddana kulankan xiisaha badnaa wuxuu noqday mid ugu dambeyntii Paris 5-4 ku badiyeen, sababtoo Kylian Mbappe goolkulaha shabaq kuubsaday, Hugo Ekitike wuu soo gabagabeeyey. Inkastoo dabcan Neymar xitaa kulankan goolkulaad uu khasaariyey. Ciyaartooyda ka mid yihiin Jawan Hyun-soo iyo Anderson Talisca waxay qaybkan xidigihii dabcan shabaqa gaaray. Wuxuu ahaa kulan kaloo xiiso badan oo labada good isaga hor imaadeen, kuwaasoo wadar ahaan haystaan 12 Ballon d'Or, ayadoo Messi toddoba jeer uu hantay, CR7 uu shan jeer hantay. Saa darteed kulankan muhiimadii laga lahaa waa laga gaaray. Taageerayaashii tigidhka qaaliga kusoo galeen waxay heleen ciyaar madadaalo ku dhehan oo 5-4 kusoo ilaatay. Sidoo kale tana CR7 kulankiisa kuwaad gudaha Sacuudi Carabiya ku ciyaaran wuxuu la imaaday bandhig cajaa'ib badan, laba jeer oo shabaqa gaaray, halka odaga Messina shabaq uu gaaray. Marka kulan wuxuu ahay wax kasta oo la filaya gudaha garoonka in lagu arka labada oday shabaqa gaareen, taageerayaasha ay ku raaxaysteen daawashada kulan sagaal gool shabaq la iska gaarsiiyey. Marka wuxuu ahay everything is perfect, wax kastaba si qurux badan kusoo ilaadeen. Coppa Italia markii aan Juventus ciwaanka qaadanaya waxay laba gool hal kaga badeen naadiga Monza. Weliba ninka lagu magacaabo Federico Chiesa shabaqa gaaray muddo sanad kadib. Guusha wuxuu siiyey Juventus ciyaar dhib badneed oo Juve sida umaleyn way noqon waasay. Moise Kean hogaanka u dhigay, Mattia Valoti kusoo celishay kooxda Monza, laakiin ugu dambeyntii Federico Chiesa ayaa kubad qurux badan oo xood ah shabaqa gaarsiiyey, waxayna kaga dhigan tahay marway duqda culayska iska dejiyeen. Haatan waxay usoo baxeen quarter finaale ay ku aadan yihiin kooxda Lazio. Chiesana waxay kaga dhigan tahay 378 maalmo kadib ayuu shabaq gaaray, sababta goolkiisa ugu dambeeyay Juventus uu shabaq u gaarsiiyey waxay ahayd Janaayo 2022, ciyaar uu habeenkaas dhaawacmay. Saa darteed markii Chiesa Spark uu soo laabtay, Juventusna wuxuu siiyey guul qaali ah.
Dhinaca kale, kooxda Lazio ayagana waxay 1-0 kaga badiyeen Bologna kulan oo go'aamiyay Felipe Anderson haweenteedan ula rugcada Pedro. Waxay kaga dhigantahay kooxda Biancocelesti haatan waxay usoo baxeen quarter final, waxayna ku aadeen Juventus, halka sidoo kaletana Maurizio Sarri uu leeyahay culays weyn naga degay xilli laga warqabo Lazio ciyaartooy muhiima inay ka dhaawacan yihiin, laakiin ugu dambeyntii haatan way guuleysteen oo Juventus ay rubac dhamaadka la ciyaari doonaan. Dhinaca kale, waxaa la iska celin karin kooxda Atalanta oo dabcan ku badiyeen 5-2. Mar kaleeta kooxdan waxay fidiyeen murqahooda awoodda ku dhaan lagu gaari kara dhanka goolasha, maadaama ay 5-2 kaga badiyeen Spezia iyo Coppa Italia wareegiisa 16aad. Ademola Lookman waqti qurux badan ku jira Ingiriiskan laba jeer shabaqa gaaray. Hotspur iyo xidigaha kaleetana waxay qaybkan ciyaartooydii shabaqa gaareen. Atalantan waxay ku aadeen haatan Inter Milan Coppa Italia oo toddobaadka dambe la anba qaadi doono. Sidoo kaleetana Atalanta sanadkan la iskama celin karo. Yurub oo idil sanadkan 2023 waa kooxda ugu goolasha badan, 17 gool ayaa shabaqa gaarsiiyeen, si qurux badan ku bilaawday marka kooxda uu hogaamiyo Gasperini. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirin caawa maxaa la ciyaara, kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaa qayb kale Liga Spain, Mallorca waxaa iska hor imaan doona Celta Vigo, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkan dabcan dibaa loo anba qaadi doonaa kadib markii muddo bil ka badan la nastay. Hogaamiyaasha horyaalka FC Bayern Munchen waxay la ciyaari doonaa kooxda RB Leipzig oo ku jiraan kaalin saddexaad. Bayern Munchen waxay leeyihiin 34 dhibcood, waxay 4 dhibcood ka sareeyaan kooxda Freiburg, halka dabcan Leipzigna ay saddexaad ku jiraan. Hogaankan lix dhibcood ayaa looga hayaa. Kulankan xiisaha badan caawa wuxuu bilaaban doonaa 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkaanu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan oo kusoo qaadanay, si gaara kulamadii xalala ciyaaray macluumaad kaga baahnay intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.